Ugu horreyn, Nuur Dhimbiil, kusoo dhawow telefishinka Bulsho. Maxay tahay ujeedada keentay wakhtigan inaad la soo xidhiidho ee telefishinka Bulsho?
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed Deeqo walaalo, marka hore adiga iyo daadihiyayaasha Bulsha TV iyo dhammaan shacbiga reer Somaliland iyo shanta Soomaaliyeed, cid allaala cidduu dhawaqaygu dhagahooda ku dhaco, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda asalaam, walaal, maanta anigaa idinsoo hulliyey, anigaa idinsoo qordiyey, anaa maanta marti ahaan idinku imid. Waanad ku mahadsan tahay, Maxamed Deeqow, sidaad markaa fursadda maanta aad ii siiseen inaan halkan weedhayda ka soo jeedsado. Run ahaantii waxaan arkay baraha bulshada nin la yidhahda Suldaan Camaari Daahir Cashuur oo soo dhigdhigaya gabay nin abwaana tiriyey oo ku astaysnaa murtida abwaanka. Wuxuu ka hadlayay Gabooye. Ka soo dhigaya abwaanka gabayga tix raacayey iyo dhammaan shacbiga reer Somaliland, war waxani maaha qabiil, waa jeegaan. Jeegaantaasoon uga dan lahayn in adduunyada kala hadaafaysa gaashaanbuuraysi la samaysto. Taxaaluf bay ahayd. Balse goormay arrintaasi dhacday? Waa goortii quruxdeeda adduunyo kaga quusa Hargeysa. Maalintaasay dhacday. Maalinta arrintuu dhacday waxay ahayd maalintii gelangel iyo golo laga guuray, goob uu goray ka hadaafay geyga Somaliland uu noqday. Waananu asaasnay magacaa jeegaanta ee Gabooye la yidhaah. Wuxuu gabooyahaasi annaga dhulka aannu iska dhignay wakhtigii Boorama la isugu yimid ee Somaliland aayihii iyo mustaqbalkii ubadka soo socda iyo nabad ku wada noolaansho geyga Somaliland la askumay. Maalintaasaan annagu dhulka iska dhignay magaca Gabooye la yidhaahdo. Dad baa ku qaraabanaya ujeeddooyin gaara leh, ku xidhidaystay ceelka Hargeysa, in badanna dibad iyo gudana waxsan oo dhagahayagu qabtaan ilaa hadda aanaan ka hayn. Waagii dilaacaba naxdin daran mooyaane wax wanaaga oo aannu arkaynaa ma jirto. Magaca Gabooye la yidhaahdo, Maxamed Deeqow, ha ogaadaan ka leh ereyga iyo ka faafinaya iyo ka dhagahaysu ku dhacayso ereyga Gabooye la yidhaahdo. War waxaanay aabba aan aabbaha ahayn haddii lagugu yeedho, war Islaamku muxuu ka qabaa? Shareecada Islaamku maxay odhanaysaa? War ma dembibaa mise dembi maaha? Dadku taa ha isweydiiyaan. Anigu saacaddaa laga bilaabo waxaan uga digayaa, war meeshaa dembi baa ku sugan, dad baa ka faa'iidaysanaya, dana gaara leh, ujeeddadooduna ay qoto dheer tahay. Marka intaasaan hadal, Maxamed Deeqoo, ku soo gabagabaynayaa. Ujeeddadan kugu imidna waxay ahayd inaan ummadda uga digo wax dembi uu ka raacayo, laakiin dadku ayse moodayaan inuu waxaan yahay reer. Taasaan rabay inaan maanta, Maxamed Deeqo, ka caddeeyo goobta inuu waxaan yihiin jeegaan sal iyo raatoona aan lahayn, reerna aan ahayn baan rabay inaan sheego. Taasaan markaa, Maxamed Deeq, maanta kugu imid oo aan rabay inaan ku soo wargeliyo ummadda Soomaaliyeed siday dhawaqaygu u gaadho.
Nuurow, haddii aynu halkaa dul istaagno, maxaad ula jeedaa bal hadda ee dad gaara ku adeeganaya ama ku qadhaabanaya, sidaad u tidhi hadalka, magaca Gabooye?
Runi waa kama rays, ilka rumay baa lagu caddeeyaa hadalna run. Xigta xishood bay eedday.
War dadkaannu dhiig wadaagga nahay, inan iyo abtigii aanu nahay, waxaannu ilaa hadda kala qaysadhaan kaga jirnaa oonu qaysadhaan dhabar jab ah kaga qabnaa. War naga daaya waxaan la yidhahdaa gabooyaha. Tusaalaan bixinaya hadal middi leh iyo hadal markhaati leh. War hoy, midna toona laguma margado. Markhaati waxaa ii ah dadka waxaa ku shaqaysanaya Xildhibaan Barkhad Batuun. Cajaladihiisa dib ha loo raaco, baraha bulshada uu kaga hadlo hal dib ha loo raaco. Carruur yaryar oo qaranka Somaliland waxbarasho uu ku taageerayay. Waxaa dhacday Barkhad Batuun intuu isdhex taagay carruurtii yaryar iyaduu mikrofoonka dhex qabsaday, wuxuu hadal ugu bilaabay "Gabooye sheegta." Wuxuu hadalka ugu soo gebagabeeyey "Aniga isheegta." Runtii waa lafjab weyn weeyaan qaranka Somaliland. War maanta waxbarashadaa idinku deeqay, abaalgadaha noqonina abaalgudayaal noqda ayay ahayd inuu ilmaha ku waaniyo. Laakiin gabooye sheegta oo aniga isheegta, Maxamed Deeq, waa wax lala wareero weeyaan. Dhibka meesha taagana waxa weeye intaa waxaa dhacday maanta Barkhad Batuun inuu baarlamaanka dhexdiisa ka yidhaahdo ha naloo bixiyo dadka maxay laga gardaran yahay, dadka laga gardaran yahay. Maxay tahay micnahaas? Bal haddaba dad kelmadda la yidhaha dadka laga gardaran yahay iyo bal hadda hadallada aan idiin soo jeedinayo ha laysdhinac dhigo. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha reer Somaliland, nin reer Somalilandna oo xukuumadda ka tirsanaabaa la hadlay Muuse Biixi. Wuxuu ku yidhi: "War inanka kan qaylinaya, war bal xil u dhiib Muuse Buuxow." Muuse wuxuu ugu jawaabay: "Kani anigu ila dhashay." That means waxa weeyaan hadal nin weyn weeyaan oo ah war aniga iyo ninkani oo daa rogan baanu kala nahay weeye macnuhu. Bal hadda halkuu hadal ka gaadhay eeg. Dadka qaarkood ee buka ee madaxoodu uu fooraro oo qalbigoodu uu dhintay, hadalka sidaan anigu u fahmay uma fahmi karaan. Ka rago haddana saar Muuse Biixi arrinka halkaa uu igu daayo. Ka rogo haddana saar Maxamed Deeqo woo hadalka aan badiye. Musharax Cabdiraxmaan Ciro golo dhanoo laga buuxo ayuu gaafwaree ku dhuftay, xarraga socod buu gow kaga siiyey. Wuxuu ku xeelaystay: "Aniga iyo xaaskaygu waxaannu u codaynaynaa Xildhibaan Barkhad." Bal haddaba meyd maxaa u dembeeye kaa la sii sido? Allaha u naxariisto, godkana Allaha u waasiciyo. Qabriga maanta aynu dhignay ee xabaashiisu way qoyan tahaye, Allaha u nuuro Sheekh Aadan Siiro. Maxaan hadalladaa u leeyahay? Wiil yaroo laxaadla oo beesha reer Sheekh Madhiba ah baraha bulshaduu ka hadlay, sheekha waxtarku u geystay ayuu soo bandhigay. Inankaa yare qalbigiisu wuxuu ka hadlayey in noloshiisa qayb ka mida maanta god ka gashay, noloshiisa qayb ka mida inay maanta god ka gashay. Wuxuu ilmaadeer la yahay oo maanta dad isugu xigaanna waa Barkhad Batuun, waana laba ninoo beesha reer Sheekh Madhiba. Sheekh Siiro wuxuu Ilaahay ku galladaystay uu la godgalay, laakiin haada huwa cadaala, cadaalad faliddaan ka hadlayaa. Maxamed Deeqo, waar waana la dulmayaa iyo caddaaladda sidaa loogu falayo. Waar bal Sheekh Barbaraawi eeg, Sheekh Dirir Dhagahaygaasaan ku maqlayay, baraha bulshadana way ku jirtaa, iyadoo la xaglinayo la leeyahay masaajka daami fundraisingka ama tabarucaadka ama kaalmada aad ugu halgamayso waxoogaa hooska tuur baa loogu dhigay, hoos baa loogu dhigay sheekh. Bal culimadii halkaasay dadkaa ka taagantay. Isaguna wuxuu ku leeyahay dadka laga gardaran yahay hana la yidhaahdo.
Nuur Dhimbiil, ugu dambayn bal maxaad hadda u soo jeedinaysaa guud ahaan shacabweynaha Soomaalida?
Haa walaal Maxamed Deeq, shacbiga waxaan leeyahay, war waad ku wareerteen hadalladayda maanta. Waxay maskaxdiinnu isweydiinaysa, maadaama ninkani uu leeyahay waxaana isir maaha, dadkani maxay ilaahooda uga cabsan waaya? Laba kelmadood baan isu kiin daba dhigayaa shacbiga reer Somaliland haddaad tihiin. Kelmadda koowaadi, qaydhin cuna calooshiisu ka shaki qabaa. Kow, layligu biyaha uurkiisa ku jiruu ka didaa. Waryaada Somaliland haddaad tihiin, maxay micnahaasi yahay adeer? Waxa weeyaan ceelka Hargeysa wiilkii reer Sheekh Madhibe ku dhashay Puntland buu kursigiisu yaallow, Puntland buu kursigii ka raadsaday. Nin kastaa fiidiyoyaashii baraha bulshada ku jirtaa reerka loo yaqaano, anigu reer Bini Xaniifana waan u aqaanaa, annaasna waan u aqaanaa. Intaa waxaan ku sii darayaa, Soomaalidu naanays bay ugu yeedhaay, waxay yidhahdaan beesha Yibrood baa la yidhahdaa. Waa naanaystaasi, maaha ma isirkooda saxaa maaha. Annaas baa la yidhaahdaa, reer Binu Xaniifana waa la yidhaahdaa. Reerkaasi halkaasuu ka tegey Somaliland, Puntland ayaa laga doortay, federaalka dowladda abuu ku jiraa maanta. Waana maxay? Waa reer Puntland. War anigu beesha reer Sheekh Muusaan ah, haddaan Puntland tago, waar hooyada ayay Soomaali ka tahay cidi odhan mayso. Hooyada ayay Soomaali ka ahayd cidii walaal maanta i odhan mayso. Halkaa timir laf baa ku jirta. Waxaan loogu meeraysanayo ee gaboyo gaboyadan la hayaa, war annagu iminkaanu sheegaya kelmaddaa cidaan aniga ahayn yaynay ka dhegaysan reeraha calooshoodu bugto ee sidii layligii biyaha uurkiisa ku jiray didmada ku jirow ee raba inaad gabooyo nagu qabsataan. Annaga reer Sheekh Muusaana la yidhaha gabooye annagaa soo saarnay. Kow, calankaad meelaha la meeraysataan gabooye gabooye aad tidhaahdaane aad dabaaldegyada u samaysataanna dadkii soo saaray war waa annaga. Bal haddaba Barkhad oo nin reer Sheekh Madhiba salaadiintii reer Sheekh Muuse dhinac taagnay doorashadiisii. Kow, maalintii la yidhi war shaarka kalarkaaga hagaaji, kalarka shaarkaaga hagaaji, uu hututuu hututuu baraha bulshada isla soo taaguu lahaa. Waxaa la leeyahay waa midgaan Barkhad, waxba noqon maayaa la leeyahay, madaxweynu midgaanku ka noqonayaa dalka Somaliland. War adeerow, kalarkaaga hagaaji iyo hadalkaas isma galaan. Saddex magacalle reer Sheekh Muusaa meesha la soo fadhiistay. War haddaannu dad xun nahay, ilmaha abtigaan u nahay, difaac baanu galnay. Maantay taagan tahay hadda hadalkaasi Somaliland shacbigiisu aada ugu fiirsada. Maantay taagan tahay. Xabad baa igu dhacday buu yidhi. Iska daar kuwa abtiga u ah qabyaaladan ku hadlee Garxajis reerka la yidhaahdaa habeen may gamceen hadday hadalkaas run yahay. Waryaada hooy, hadalkaa loo fiirsado. Waxaanu yidhi beesha Garxajis habeen may seexateen haddii hadalkaas run yahay. Runi waa kamarays annaga iska kaayadaaba, annaga abti ahaanba halkaana dhig. Waar Garxajis muu seexdeen baan idhi. Qabyaalad baan ku hadlayaa maanta, raallina ha layga ahaado. Waxaan caynkaa u leeyahay beeni raad ma laha.
Dadka waxaa laga yaabaa inay si kale u arkaanoo war ninkan muxuu u caydhsanayaa? Waxaannu u caydhsanaynaa war xukuumadda ayaa Barkhad xidhay. Ninaan xaajowgan indhuhu ka ridaayo hadalkayga hoos aan idinku daadijiyo. Waxba la'aan, indhala'aan halkii ay idinku dhici lahayd, war hoos hadalkaanu idinku daadago. Waryaa hooy, xukuumadda Somaliland baa xidhay xildhibaan Ilhaan Cumar oo laga doortay gobolka Minnesota ee Soomaaliya Soomaalidu u badan tahay. Anigu aan deganahay deegaanka, anigu Maraykanka deganahay. Maanta xaggay joogtaa? Jeelka Maraykanka ku jirta. Waa xildhibaanad. De xildhibaanka markii la xidhay, hudududufinta laysu soo daba yeecay oo dadkii dooxu intay durbaana qaateen oo daasada tumis ay bilaabeen daami dhexdeeda, ayaa dadkii masaakiintaana miskiin caawiye ay hururuf la yidhaahdeen suuqa bartankiisa. Dee iska caabin booliis baa dhacday. Maxaa ka dambeeyey? Nairobi, Kenya, nin Ingiriisa ka soo degay daami dhexdeeda. Wuxuu ka soo carray waa maxay? Kenya, Nairobi. Siduu ku yimid? Yaa dalbay? Waxyaalo aragtidiinu ay ka daahan tahay baa jira. Dad baa ku xidhiidaysay Somaliland, mu'aamaraadna ku wada, ujeeddadooduna heerka ay gaadhay in waddadii yaraydee laga samaynayey daami inta halkaa loo soo fadhiisto la yidhaahdo ma oggolin, waanan joojinaynaa shaqadan, sida iyagu dawlad meesha ka yihiin.
Aad baad mahadsan tahay, Nuur Dhimbiil. Kaasina wuxuu ahaa Nuur Dhimbiil oo loo soo xidhiidhay telefishinka Bulsho.